Marka hore anaa iga booday inaan gacani u kaadi. Dad iga dambeeyaa siisay.
Siida haye. Siida.
Su-aal labaad baa la weydiiyey.
Aniga
Su'aal labaad.
Iikaad.
Su-aal labaad baa la
Bismillah.
Iikaad murka iga gal.
May gabadhi waa jirtay ukaada soo noqotay ukaadi.
Siida haye. Siida su-aasha haye. Haye. Haye.
Gabadhi waa jirtay ukaada soo noqotay walaal.
Siida. Okay, haye. Siida.
Niyow Horta aniga waxaan rabaa topigan meesha kuu saarnaa inaan aan ku socdo, aan meel uga bixin.
Raalli ahaada, waan yar mashquulay. Shaashada garaaca.
Horta Shirkan
Shaashadana garaaca. Waan yar mashquulay, raalli ahaada. Haddaan soo jeestay. Okay, haddaan soo jeestay, haye.
Horta shirkan, shirkii madasha qaranka la dhihi jiray oo soo socday oo macnaha 3 sano ugu dambeysay uu ka maqnaa dowladda Puntland ka maqnayd, hogaamiye macnaha madaxweynaheeda Deni. Wixii lagu heshiiyo dhan waxba ka socon waayeen. Way horta wax la qabanayaa. Okay, shirkan marka Firdhiye wuxuu kaga qayb galayay iyo shirkan waxa uu soo kordhinaya, xataa hadduu ka qayb galo iyo hadday inta kaleo dhan ka qayb galaan, baan u kala qaadayaa. Horta Firdhiye warqadda soo baxday maalintii oo shirki jiraayada qabanayeen Laascaanood, markii uu ka tegay ra-iisul wasaare, maalintii markuu tegayey, warqadda anu si fiican baan u akhriyey. Horta wax aqoonsi maamul dowladda horta kuma qornayn. Waxaa ku qornaa dowlad goboleedka marka shuruudiisa la buuxiyo inay markaa dowlad noqonayaan, oo ah laba shardi oo ah shirweyne iyo heshiis macnaha bulsho. Heshiiska bulshada macnaha waa dastuurka. Shirweynaha qaranna macnaha shirweynaha macnaha dadweynahana waa inta ku midoobaysa. Ilaa hadda saddex degmaa meesha taalla. Saddex degmana macnaha macquul maaha in maamul goboleed loo aqoonsado. Inay raadiyaan ciddii kula biir lahayd. Taasna hadalkeeda waxay ka caddayd doodihii mataqaanaa hadalkii Firdhiye oo markii dambe oo ahaa annagiiyo macnaha Sanaag isu duruuf baan nahay, kii Timacadda oo ahaa waxaan u baahannahay dhara macnaha Baran iyo Dhahar baan u baahannahay, iyo wixii kaloo lamida. Kulligood waxay caddaynayaan iyo warqadda markii la akriyo, laisku akriyo oo macnaha maaragtay laisku jimciyo, kulligood waxay caddaynaysaa meesha wax maamul goboleed yaha kama jiraan. Midda kale oo caddaynaysaa waxaa weeye xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad baa kasoo baxday. Warqadda xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxday iyadoona intoo kale bay qeexaysay marka.
Su'aal ku weydiiyaa adoo ku su'aal ku weydiiyaa.
Ha.
Balukaad ha dhamaystay, balukaad hadalkiisa ha dhamaystay, haye.
Ma su'aal baan weydiinayaa. Su-aaluhu de way furnaayeen shomrow.
Haye.
Haddaynan maamul ahayn, madaxweyne Said Cabdilaahi Deni markuu hadlayey wuxuu ku bilaabay khudbadda, wuxuu ku bilaabay maamulka SSC Khaatumo. Marka waxaad leedahay madaxweynaha khaldanaa oo anaa saxan baad leedahay miya halkaa?
Maya, madaxweyne ma khaldana. Dhowr jeer buu intay idin soo hadal qaaday oo Sool yiri baad xanaaqdeen oo macnaha aad meeg u qaateen. Marka taa idinku qancinayay macnaha maarata inay mar dambe ku qaadanayna soo caayne. Macnaha maaragtay maamulku meel gaarka ahay labadii sanahana weli ma dhammaan. Marka taas walaale waa iska mataqaanaa waa iska afdogbaas weeye. Marka horta marka ninka la yihahdo ma ka qayb geli karaa? Marka way su-aashu. Meeshan waxaa yaalla maamul goboleedyo degmooyin rabeen ka go-an. Matalan maamulka Koonfur Galbeed hadda ka hor waxaa yidhi maamul baan samaysanaynaa degmooyin ka mida gobolka Xudur oo ay degaan beesha macnaha Kablalaha, khaasatan Harti iyo Ogaadeen. Degmada Ata iyo degmada Yeed baa la yidhahdaa. Waa deegaan ballaaran oo macnaha beeshaas degto. Waxay ku dhawaaqeen inay samaysanayaan maamul macnaha dowladda hoostaga. Ilaa iyo haddana cabashadoodii way taagan tahay oo weli kuma qanacsana maamulka Koonfur Galbeed oo waa lagu dulmiyaa. Sidaas awgeeda haddii saddex degmo la aqoonsado, iyaguna labada degmo la imaanayaan. Ila xaqiiqadina ka hadalaa fiican moogtahay. Xagga kale waxaa taagan nimankii Habargidir oo raba inay goostaan gobolkan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobol degmada Marka iyo wixii lamid ay goosan karaan oo ay Banaadir State wax la samaystaan. Labadaas marka arrimood isagoo ka cararaya Lafta Gareen marna ma yeelayo saddex degmo in macnaha lala yimaado meesha. Sidoo kale ninka la yihahdo Guudlaawe isagana Hiiraan baa halkaa u taagan oo maamulkiisa ka mid ah. Haddii uu ogolaado isagana Hiiraan baa macnaha caqabad ku noqonaysa. Wararkaas o dhan way soo baxeen oo hadda shirka waxa loo baajiyay waxaa ka mid ah marka laga reebo Deniyo diiday oo macnaha shuruud ku xiray.
Waxaa ka mid ah shuruudaha ay la yimaadeen nimankaas oo ay dhaheen ma aqbalayno. Shirku hadduu dhacaa marka kaba soo qaad wuu fariistay, waa la ogolaaday, kulli way fariisteen. Maxaa ka soo baxaya? Waxba ka soo bixi miyaan, sababtoo ah Firdhiye go'aan siyaasadeed ma qaadan karo, ma leh. Ninka la yihahdo Hirshabeelle macnaha Guudlaawe ma qaadan karo, Qoorqoor ma qaadan karo. Waxa macnaha dowladda federaalka bay ku go-an yihiin. Waxa qofku waa inuu macnaha vision arag intuu la yimaado siyaasadeed uu wax ku kordhin karaa madasha, laakiin waxba kama kuwii hore macnaha oo joogay buu lamid noqonaya, waxba kama bedeli karo, waa yes man waay macnaha. Okay, marka meeshiyaa ka maqan, marka waxaa ka maqan labadii maamul oo macnaha codka lahaa oo diidmada lahaa oo yesta hadday dhahaan, hadday noo dhahaan ay no tahay, hadday yes tahayna yes tahay, waa Puntland iyo macnaha meesha la yihahdo iyo Jubbaland. Okay, Jubbaland maba lagu casuuminba. Jubbaland oo ka maqan waxma soo baxayaan? Maya. Puntland marka halkan maxay taagan tahay? Puntland waxay taagan tahay, dad baa waxay ku leeyihiin Deni wuu tegayaa, Deni wuu tegayaa, Deni wuu tegayaa. Waxa la yaabaa dadka reedaysanayo Deni ilaa macnaha afartii qodob oo dastuurka wax laga bedelay oo macnaha la bedelay laga noqdo, ilaa dhammaan shuruucdii uu meel mariyey markii macnaha uu ka baxay isaga shirka wixii ka dambeeyey la meel mariyey oo Puntland aysan ogolayn, aysan aqbali doonina, ilaa meesha dhammaan laga saaro shirka madasha qaranka Deni kama qaybgelayo doorashada, Puntland kama qaybgelayso. Horta warku inuu saa u caddaado waa. Marka waxaan u malaynayaa macnaha intaas waa ku filan tahay falaqaynta. Waa mahadsantihiin.
Aan halkaa ka qaato, aan halkaa ka qaato Haddaba.
Waay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Siida Xamari. Haye, siida, haye.
Horta waxaanu sheegaynay oo aanu hore u falanqaynay ayaa iska soo baxay. Ninkii Firdhiye dee waxa weeye rag dee iyaguba ishaysta oo madaxa iskula jira oo saddex saddex gobol la isu suray ayuu rabaa inuu degmo la hoos tago. Waxa weeye waa halkaa ay u dhimanaysay maanta dee mataqaanaa nin walbaaba wuxuu taagan yahay hadday Guudlaawe noqoto iyo haddii ay noqoto Lafta Gareenba, waxa iyaguba dee mataqaanaa raggii ay dee xuurtada ku haysay baa ka kala yaacaya. Dan uguma jirto markaa maanta inay Firdhiyo hoos fadhiistaan. Marka ninkanna waxaa la rabay oo isaga iyo Jabuuti, Xasan Sheekh iyo Jabuutiba ay dee ku garaacayeen, wax kale maaha, midna Somaliland buu ku garaacayay oo Jabuuti ah, midna Puntland buu ku garaacayay oo dee maaragtay cadow uga soo dhiganaya waddada ugu soo maro. Marka maantana labadii maxay ahayd la rabay in lagu dumiyaa u heshiiyey. Waa ku qoslay Guuleed inuu yidhaahdo Google-ka eega oo roob baa da'ay iyo oo maxay ahayd maxaabiistii Puntland iyo Somaliland ee Jeego balmuud yaragal, Jeego muud yaragal. Nimankii cadowga lagu Ha.
Jeego muudgal, Jeego muudgal. Ma saari karaba xitaa.
Wallaahi.
Jeego muudgal.
Wuu tukanayaa haddaba dhulka iska dhig, wuu tukanayaa.
Muxuu muurgalaa? Wuu tukanayaa meeda
Wallahi ma saari kara xitaa.
Wuu tukanayaa, dhulka dhulka dhig, dhulka dhig haddaba.
Jeego haddaad maqlaysid muudgal.
Markaa niyahow.
Masaajid
Haa, dhulka dhig, haa. Sax.
Masaajid baan mooday oo nin hadduu tukanayo maxaa muurka ka qaaday? Maxaa ka qaaday? Waaba tukanaya hadduu muurka ka tegay.
Waan la yaabanahay amba waan la yaabanahay.
Haye.
Marka maanta Guuleed buu iga qosliyo, wuxuu yidhi roob baa da'ayo, diyaaraddu waxay Garowey noo dhaaftayoo Google-ka ha la eego. Ayagu horta dee horaanu iskaga ogeyn inay dee mataqaanaa meeshan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekheele dee mataqaanaa rabeen inay Somaliland iyo Puntland lugta ku kala walaaqaan.
Haye.
Puntland iyo Somalilandna dee siyaasaddu dee ileen ninka madaxtooyada ninka Puntland joogaana dee waa nin siyaasiya, halkanina dee waxa weeye nin dee maxay ahayd 40 sano siyaasadda diblomaad kusoo ahaabaa joogo oo labadiibaa isku xidhay. Marka hadda waxaa ka dhaba Guuleed inuu maxaabiista yidhaahdo waanu la baxsanay oo meel kalaanu geenaynaayo, maxaabiisba ma joogto, sababtoo ah cidda lagala baxsanaya waxa weeye
Mooyi. Maxaabiistii xataa mooyi baa lagu leeyahay, diyaaradee qaaday mooyi.
mooyi Meeshu marka marka waxaan leeyahay
Guuleed waxaa ku cad haddii war miyuu laayeyba wixiiba oo meesha waxba ku jirin.
Marka anigu waa qoslay maanta, si fiican baan u qoslay maanta kowdhe. Laakiin de horta wixii dee mataqaanaa warkii jiraba wuu iska iman. Puntland iyo Somalilandna maanta albaabkay si toosa, anigu waxaan aaminsanahayba dee hadday sheekadani sii socoto Puntland inay xaq u leedahay inay dee Soomaaliya ay dee caasimadda soo rarato, Wajaale inay noqon karto meesha Galmudug la yidhaahdo, oo dee mataqaanaa ay xuduudda Somalilandba ay hadday doonaan ku darsan karaanoo cod loo qaadi karo, oo ay Somaliland si toosaba Puntland usoo raaci karta haddii naqnaqda laga joojin waayo, oo maanta Wajaale oo kale ay noqoto Galmudug, oo Somaliland intaasoo dhan ay isku xidhantahay, magacii Somalilandba uu ka weynaado Soomaaliya oo kala yaaca ay ka dhacdo. Nimankan maxay ahayd Khaatumana albaabka si toosa loogu xidho, oo dee mataqaanaa nimanka anagu hartigu waa noo harti, hadday Majeerteen yimaadaanna dee waa harti awalba, dee haddaba waa deegaan ahaan dee Somaliland kolley waa soo galeen, oo dee waxa weeye meesha dee xuduudda la yidhahdaa Qardhana waxba uma jirto, kolley tuulooyin dadkoodana way ka codayn karaan, waanay keeni karaan, cidina ma hor istaagi karto. Marka anu waxaaban odhan lahaa Cabdiraxmaan, waxaan odhan lahaa Khaatumo iyo waxanba intaad iska dayso, harti waa kuwa hartiye, ninka Majeerteen iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangeliba waa isugu kaamide. Dee waxa weeye Somaliland ballaadi haddaad doonto, oo ninkii calankaa Somaliland iyo waxqabadkaa iyo horumarkaa aad ka aragto iyo nin nabadiisa ka shaqaynaya soo xaree. Xuduudda Wajaaloo kale ha laga dhiga Galmudug, ciidanka Somaliland iyo Puntland sidaa ha la isugu ballaadhiyo. Ninka juuq yidhaahda ee Khaatumo Khaatumo iyo Soomaali weyn baan ahay iyo calankii Soomaaliya la yimaadana, dee hawshiisa iyo shaqadiisa ha laga qabto, ya shaqadiisa ha laga qabto. Arrintaasi East Africa waa ku faaftay, Imaaraadkaa dhinac ka wada, ciidan buu geystay Imaaraadka hadda Puntland. Waxa weeye dee mataqaanaa halkana waa dhaqaalaa ka galay oo dee Berberuu joogaa. Marka dee waynu sugnaa dee siyaasadda waxaa la yidhi toddoba casho waa waqti dheer.
Eeg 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 maya eeg Horta eeg, iyadaanba Puntlandna ay Puntlandteeda oo federaalkeedaba ay tahay baa qaylada iyo buuqa maanta ugu badan ay ka taagan yihiin waxay tahay Puntland iyo Somaliland micnaha siday heshiis u noqdaan. Dadkii qaar waxay leeyihiin eeg hadda dadkii, eeg hadda, eeg dadkii waxay ka dhigayaan waxaa laga dhigayaa gaas iyo kabriid baa laga dhigaya, laysuma soo dhaweeyo.
Aan mid kuugu daro.
Waa gaas iyo kabriid, midna gacan ku qaad, midna gacan. Adduunyada waxaan gaas iyo kabriidka dadka ka dhigaya ee Puntland iyo Somaliland cadowga isaga dhigaya ama isku hulcinaya. Warda Puntland iyo Somaliland isma qabsadaan, ismana hayn. Maxaa la isku laayaa ama uu de ka dhexeeya? Waa qolyaha reer Khaatumo oo marna xaggaa taga, marna xagga. Dhibaatadu waa intaa keliya. Eeg hadda Eeg hadda dhibku waa eeg Eeg waa inta, eeg horta, dhibku waa intaa keliya.
Aan shalu marow kuugu daro. Aan shalu marow kuugu daro.
Haddii la yidhaahdo uyaga soo uyaga maaha, waniyo halkiinaa jooga ku xeraysnaada, laakiin bilshuruud halkiina jooga, waxaa doontaan samey, laakiin annaga Soomaaliya halkan nama soo dhexgeli karto oo Soomaaliya laguma soo jeedi kartaan, sababtoo ah Soomaaliya laguma soo waaridi karto.
Shal waray anagu meesha See ugu xaraysnaan? Anagu mijin baanu nahay, maxaad nagu xiranaysaa meesha?
Dee maya.
Shalu marow.
Dee maya, adduun eeg horta, maya, eeg horta, eeg, maya, waxaan ka wadaa ile maya meeshin
Waxaad ka baqaysaa inaan waxaad ka baqaysaa inaan gallo miyaa?
Shalu marow aan shalu marow aan dhamaysta ii kaadi.
Inaadan maya eeg horta eeg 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 Dhibaatada badanay, eeg, dhib waa ku dhigay inaad ku siinay dhibaatada badanaysee, dhibkaa la diidayaa.
Shalu marow aan dhamaysto.
Soo dhawow. Marka waxaan kuu sheegayaa arrimaha kaleba iska daa ee aad adigu ka hadlaysid, tan keliya iyadoo intan keliya qayladii cirka u baxaysaa oo intan keliya oo godoonka qoladani waxay ku leeyihin anagu godoon baanu hadeer ku jirnaa, dhinaca Puntland baa naga fadhiya, dhinaca Somaliland. Somaliland iyo Puntlandna il gaara waxay ku eegayaan waxa halkaa ka soo socda iyo dee dhibaatada koonfur ka jirta inay ina soo gasho. Runtii ma doonino, safety ahaan baynu nahay, safe 100% safe baynu nahay.
Shalu marow.
Weliba balaayaha inay soo ajiibineen.
Haa. Shalu Shalu marow, horta aan midku idhaahdo, waad og tahay maanta ninkii Maraykan la odhan jiray iyo Ruushka waxaa lagu qasbayaa Ukraine inay Crimea iyo dhulkii laga qabsaday uu si toos ah Maraykanku uu ugu taageersan yahay inuu Ruushka qaato, waddanka xuduuddu isbeddesho oo xuduud cusub la sameeyo. Laba laba ninna ku wada hadli mayso maanta. Taasaa lagu baryayaa. Maxay ahayd ninkii maxay ahayd Ruushka ahaa, kii Ukraine iyo Yurub baa xoogaha yara diidiidan, aakhirkana way iska imanaysaa. Dee super powerkaasi hadda Chinana waa ku xidhan yahay, ciidan cusub iyo dad cusub iyo dowlado cusubna waa samaystay. Horta niyahow, meeshan Puntland la yidhaahdo dhowr jeer bay Etoobiya istiri ku darso, oo dee maxay ahayd nimankan muduloodkaa way u taag weyday. Dhowr jeer bay istiri Somaliland ku darso, oo ilaa ina Cigaal waad garanaysaa.
Waa laga diiday. Inaadeerow, harti waa kuu hartay adigu shalow marow. Xuduudaaduna dee waa yoocada, waad garanaysaa in xuduudaadu ay kuu sii weynaato oo dhaqaalahaagu uu sii weynaado oo aad maxay ahayd maanta dee xuduudaadu ma sida Wajaal oo kale.
Eeg eeg Xamaryow, eeg Xamaryow, eeg xamaryow, su-aal baan ku weydiinaya. Xuduudan laga sheekaynayo iyo xuduudahan laga sheekaynayo aayad qur'aana maaha xuduud.
Haa, dee waxaan ka wadaa eeg waxaan ka wadaa eeg.
Eeg horta eeg hadda Eeg dadka, eeg, aayad qur'aana maaha xuduud ha la tago iyo meel ha la fadhiistiyo. Dee adan xuduudka nin baa Ilaahay ku abuuray, soo maaha?
Ii kaadi.
Xuduudda
Shalow marow de aan ii kaadi waayahay. Horta eeg, adigu ha boodin. Nimankan Puntland la yidhaahdo waa niman nolol doonaya, waa niman wax qabsaday. Ninka ragga ah waxa leeyahay nin libkaa xasdi xumihii waa yaab, ha ka xasdin. Sida Somaliland wax u qabsaday ee nabadda u samaysteen ayay inaadeer nimankan rabaan inay u noolaadaan. Meelay madaxa geliyaan bay la'yihiin. Ii talin maysid, kuu talin maayo, aan wada tashanno, wada tashan mayno, ii tali hadda kuu tal. Nimankani taasay ku dhex jiraanoo jiq iyo jaq bay ku. Anigu markaa harti markuu ila joogo, anigu harti waa ii Harti anigu harti ninka Majeerteen iyo ninka Dhulbahante waa isugu kaymid.
Ii kaadi haddaba. Okay.
Anigu waa harti, waa harti un. Laakiin anigu ninka wax ka go'ayaan oo go'aanka iska leh oo geesiga ah ee maanta haddii siyaasad Hargeysa uu gelayo, uu imanayo, uu isku kalsoon, iyo nin tuug ah oo maalinna Puntland u cararaya, mar Soomaaliya u cararaya, mar Khaatuma magacaabanaya, mar Somaliland usoo cararaya, albaabkaba baan kusoo xidho gebigiisaba.
Eeg horta Eeg
Xamariyow, su-aal
Eeg horta
Albaabkaba baan kusoo xidho.
baan ku weydiinayaa.
Eeg horta, eeg.
Adoo adaa ku watay.
Haynaar.
Xamariyow, hadduu
Okay.
Sida
harti harti kuu yahay, xuduudaadana aan leedahay oo cadda waaye, bal isqabadsii. Ilaa hartigaa sheegaysa waa dad wada dhashay. Soomaaliya burburka markuu dhacayna waxay noqotay kulla shayin irjic laslihi, qabaa'ilay noqotay. Qabaa'iladana waxaa islaadee nimankaa riixaysa Dhulbaante iyo nimankaa leedaa Majeerteen waa hartigii Warsangeligii. Marka xuduudaada see isu qabanee iyo yoocadaa sheegaysay iyo micnaha toobigaa ka hadlayso?
Inaadan Inaadan waaban ka inaadan waaban inaadan Puntland baan ku idhi dhowr jeer bay Somaliland soo garaacday albaabkeeda oo la soo hadashay
Bal isku qabadsii.
May.
madaxda iyo head state-ka ay ku tidhi aanu idinku darsanno hadhcad. Inaadan Etoobiya xataa ay dee ku tidhi aanu idinku darsanno. Annagu markaa waxaanu leenahay ninkan Dhulbahante weynu, ninkan Dhulbahante ee maalin walba qaaqda haya, meel u socda aan garanayn, afarta beenajaa wareegaya, aanu gebigiisaba albaabka ku soo xidhno oo yoocadan aanu sheegayno aanu isaga tagno. Galmudug sida Wajaaloo kale ha noqoto, magaalo Etoobiya iyo Somalilandna sida magaalo Soomaaliya iyo Somaliland ay noqonaysaa haddii ay aqbalaan weeye Puntland ay u hoggaansamaan
Haya.
Way ii kaadi.
horumarka iyo kala
Haya, haya,
Ii kaadi haddaba, ii
dambaynta.
su'aasha weydiiye.
kaadi, ii kaadi.
Su-aasha iga qaad.
Annagu waa soo
Ii kaadi. War maya, maya, ii kaadi
Su-aasha iga qaad.
dhawaynaynaa dhul iyo
Xamaryow.
Su-aasha Xamari
dad noo
Xamariyo, ii kaadi.
iga qaad.
iyo dhaqaale
Su-aasha Xamari iga qaad.
Ma ii kaadi.
noo socda, annagu waa soo dhawaynaynaa.
Solomon, su-aal baan weydiinaya Xamari, su-aal baan weydiinaya walaalo.
Ii kaadi.
Xamariyow, Xamariyow, su-aashu waxa weeye Xamariyow, Galmudug sidee Wajaala ku noqonaysa?
Xamar waxbuu isku qasayaa de. Xamar waxbaa isku qasaysaa adiga laftaada. Eeg
Xaggee la marayaa?
Inaader sow Galmudug laba state oo dee Galmudug iyo maxay ahayd Puntland xuduudu ma aha oo magaalo xuduuda ma aha.
Dee xaggee loo marayaa baan ku nidhay, su-aasha iga jawaab.
Xaggee dee annagu waxba nooma tiida mar haddaanu Puntland bay halkan soo raacdo.
Haya, xaggaad aadi adigu, xaggaad mari baan ku nidhi, su-aasha iga jawaab.
Kabte dee Dee xagga dee ayaa hor istaagaya haddaba adigaa maxaabiista la baxsaday, hadda maxaabiista ma la baxsatay?
May Oo waa runta, haa, waa iska soconaysaa.
Waa soconayaa haddaba yaa hor taagan awalba awalba harti harti hiil harti baa lagugu imanaye.
Marka okay okay sidee marka su-aasha marka sidee ku aamini inaad gudaha sii gashid ilan meeshu harti baa ku jiray.
Haddii War anigu ninka Horta inaadan aan kuu sheego, anigu waxaan ku yidhi ninkan anigu ninkan eeg, dhegeyso inaadan, masiirka Daarood wuxuu ka go'aa nimankaa Majeerteen, waynu ognahay. Ogaadeenna Soomaaliya wuxuu ka degaa waa Afmadow. Ogaadeen iyo harti baana ugu badan isdaarood. Daarood labadaa reer weeye. Dhegeysta reer Sheekh Isxaaqow, Daarood waa laba reer, waxba yaan la idin tirin, waa harti iyo Ogaadeen. Waxan kale waxa weeye waa qushux qushux, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Hartigana madaxdoodu waa nimankaa maxay ahayd Majeerteen ee kor u kaaja ee Soomaaliya lugta ku walaaqa. Nimankaasi ma Somaliland si toosa sidaa u soo gale.
Ninkan topiga waa ka baxay. Xamariyow, topiga dhan waa ka baxay.
Dhegeyso inaadan aan dhamays, inaadan aan dhamaystir, inaadan baryarkaada waa ka baxayaan. Nimankaa Majeerteen ma iyagu rabitaankooda anigu ma qasbayo. Somaliland ma rabaan inay ka mid noqdaan? Haa, dadkaa dadku raba waa la soo ceshtaa, sida Crimea baa cod looga qaadayaa, qasab sandulley Somaliland kusoo raacayaan, cidna la weydiin maayo. Sida Ruushka uu ugu qasbaya maaragta ayuu de Maraykankuna ku odhanayaa Soomaaliyaay awood miyaad u haysaa aad Somaliland iyo Puntland iskaga celisay, aad dhulka ka Puntland aad soo ceshato miyaad haysataa? May.
Adeer, dee Puntland Somaliland bay ka noqonaysaa, xuduud cusub baa ka samaysmaysa sida Wajaaloo kale ah. Galmudug, Habar Gidir iyo waxa is hor fadhiisanaya Isaaq iyo Harti.
Xamariyo waxaa isqabadsiisaa.
Aa inaade Markaa saasaa
Xamariyo, waxaa isqabadsiisaa Laascaano
Xamaari, su-aal ma ku weydiiyaa?
suuro iyo mukur ma aqaana anigu.
oo dekad aan lahayn, airport aan lahayn.
Dhegeyso.
Fiiri Xamariyo, Laascaano oo airport iyo dekad aan lahayn baa manage gareyn weysay.
Xamaari, su-aal ma ku weydiiyaa?
Puntland oo dekadihi airport leh kaa dhaqaala badan, see u manage gareynay? Micnaa aad leedahay iyo hoos imaada.
Inaadeer waxbaanu isku darsa iyaga rabitaankoodaan ku idhi. Anu hadalkayga ha admurin.
Hadal kala saar dee adiga.
Iyagu mas Haa, de waxaan ku idhi Maya, i dhegeysa inaadeer.
Waxbaan isla qaybsanaynaa. Waxbaan isla qaybsanaynaa.
Puntland eeg, Puntland dhul bay haysaa, xeeb bay leedahay, niman dhul la'aana ma aha. Nugaalba gobolkii Bari iyo Nugaal oo dhan bay haystaan, qaybna Galmudug bay ka galeen. Marka anigu waxba aan anigu kuma lihi iyaga rab, iyagu waxay rabaan. Maanta soo Soomaaliya mana nooma iman kartid, soo ma aha niman odhan kara Xasan Sheekh oo nooma iman kartid. Dee inaa markaan anigana ku darsamana hadalkeeda badaa inaadeer yaa ku wada hadlaya, waa sidii Karaamiya iyo Ruushke.
Fiiri.
Hadalka meesha loogu tagaa inaadeer.
Xamaari, su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Ka iyaga ka go'daa baan ku yidhi, Puntland bay ka go'daa.
Su-aashaan ku Xamaari, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, Galmudug say xuduud ku noqonaysaana?
Adeer, inaan haddaba way tahay, Burtinlena ma aha. Hadda aniga dee nin soo Cumar Maxamuud ma dego, maxaa suuraha iyo mukurka waa maxay? Cumar Maxamuud ma degaa dee Galmudug? Cumar Maxamuud waa nin majeerteena dee walaalo.
Cumar Maxamuud degaa, waa degaa Haa, waa degaan. Haa.
Haa, nin xuduudayadu waa taa. Ninka Isaaqaa halkaasuu qaad ku cunayaa, halkaasuu sigaar ku cabayaa, halkaasuu immigrationka dhiganayaa. Ninka noo yimaadana ee Habar Gidir iyo Abgaalna baasaboor iyo fiisuu kusoo gelayaa walaalo Somaliland. Bilahi towfiiq. Waa hadday Puntland
Marka
Wallah wallah
ogolaadaan.
Markaa Somaliland baa Puntland qabsanaysa miya?
Riya ku jirtaa, riya riya ku jirtaa Wallah riya
Markaa Somaliland baa Puntland qabsanaysa miya?
Annagu Puntland Annagu kuma lihin waanu qabsanaynaa.
Haa.
Reer Puntland dhowr jeer bay albaabkeena soo garaaceen, Etoobiyay garaaceen. Nimankan Muduloodna waa haa.
Waayahay, haddaba ka baxa, ka baxa haddaba baasha de Haddaba haynagu wareegnaya.
Marka inaadan anigu cid qasbi maayaan ku idhi, laakiin ninka la qasbayaa waa adiga gudaha.
Ika jeega waa soo tukaday baan malanaya jeega waa soo qoray.
Wallaahi bilaahi Xamaari, dadkaa ka qoslinaysaa. Waxaa leedahay riya Galmudugaa hor fadhiisanaynaa.
Eeg horta maya, ruwaayad looma baahna. Ikaadi, eeg. Eeg horta ruwaayad looma baahna.
Ragnimadaas soo yeeshee soo hor fadhiista Galmudug.
Eeg maya, jaajaale.
Halkaas anaga.
Eeg ikaadi, eeg maya, eeg horta ikaadi.
Ina adeero marka u kaade.
Eeg horta, jaajaalayn iyo ruwaayad looma baahna, xaqiiqaynu ka hadlaynaa.
Shalan tegay Shalo maray halkaasaan waxaan ka dhihi lahaa hadda laga doodayey, maadaama anugu reer Puntland aan ahay.
Haye. Haye.
Horta Horta Puntland iyo Somaliland horta waxay leeyihiin xuduud dhinaca gobolka Sanaag ay leeyihiin.
Ha soo dhowo.
Waad ogtihiin macnaha idinka dee dhinaca Burco waddo laamiya laga soo qaaday, waxaa la keenay Ceerigaabo. Annagana hadda waddada meel fiican bay maraysaa, iyadoo laamiga baa hadda lagu wadaa. Macnaha Ceel Daahir waxay kasoo leexanaysaa waddada laamiga ah oo Garaweyga isku xirta Boosaaso, meesha macnaha la yidhaahdo Ceel Daahir bay kasoo leexatay. Hadda waxaan u malayaa waxay maraysaa ilaa 60 kilomitir bay soo maraysaa, Dhahar inay soo gaartaa umalanaya hadda aanu kusoo dhowdahay. Waddadaas waxay galaysaa Ceergaabo. Soomaaliya Puntlandna way ka wada hadleen. Baabuurku markuu Boosaaso ka soo baxo 2 saac 3 saac buu soconayaa Ceergaabo. Markuu Ceergaabo ka baxana Hargeysa meequu soconayaa? Waxa isku xirmayaana waa ganacsiga dhinaca Burco iyo dhinaca Boosaaso, oo labada macnaha laba meelood oo macnaha labaduba ganacsiga ku fiicana. Xuduudkaas macnaha maarata waxaa maamula Puntland iyo Somaliland, cid kale oo maamusha ma jirto. Amnigana si fiican baa loo sugayaa, ka gees ka gees amnigeeda waa la sugayaa labada dhanba. Horta midaas waa mid.
Hadda de Eeg, haddaaba ganacsigu hadduu socdaa inaadan anaaba deegaamada ka soo jeeda.
Wuu socdaa May, wuu socdaa, wuu ogahay macnaha laami baa loo sameeyaa, waa
Ee gabadha muudka gal ay ka ugu qorantay dadka muudka aan ku jirin hoos baan dhigaya haddii kale.
Midda labaad Midda labaad, haddii Puntland iyo Somaliland ay midoobaan, Khaatumo adiga xaggee Xamar u maraysaa? Waa su-aasha.
Su'aala eeg, ha su'aalaha la iska rabo, eeg, ha su'aalaha la iska rabaa. Absolute.
Ma hal iyo labo ma oran karaa?
May, muudka iska gal. Daasaduu wataa markaasuu kuleeyahay hal iyo laba may dhacdaa.
War ka War ka jawaaba dee, xaggeenu maraynaa? Ninkan wuxuu yidhi hadday midoobaan xaggeynu maraynaa buu yidhi, moogtahay? Marka Maan ka hadlaa anigu mise mid kalaa siinaysa, qof kalaa siinaysa?
Eeg. Ee Guuleedow, su-aashu waxay tahay
Aniga adaan kaa sugay inaad cidi ogolaatid, moogtahay?
Ha sii daa Guuleedow, sii daa, haye, wax macquulaynu de ruwaad ma rabna ilaan, haye.
Niyo Ha dee, ha niyo, haddaad isku darsataan anigu waa soo dhaweynaynaa. Waa wixii aanu Soomaaliba ka weynay, moogtahay? Waayo Soomaali mid ah oo isku hal mid
Maya, isku darsi laguma odhan. Eeg, taa maaha. Eeg, anigu meel eeg Maya hadda Anaa ku fahansiinaya.
Muxuu yidhi hadda? Su-aashii baan fahmi waayey, moogtahay?
Wuxuu yidhi Haddii Puntlandna dhinaceeda xidhato, Somalilandna dhinaceeda ay xidhato.
Ma odhan dee, taa ma odhan dee, ma odhan marka.
Eeganta
Ma maqlayn. Xidhato ma odhan.
Eeg may Eeg may, hadday adigu xaggaad, hadday Puntland halkaa xidhato, xaggaad u maray?
Waa isku isku Darsanna buu yidhi moogta, isku darsanuu yidhi moogta.
Shalu marow inaadan maad u
Waxa weeya
May ukaadi.
daysid su-aasha siday tahay annagaa u weydiinay.
Dooddu waxay ahayd dooda dooda Xamari baa keenay, waxay ahayd dooda
May ukaadi.
Haanaa keenay.
Xamari baa keenay, waxay ahayd
Waxaan anigu si toosa ugu
Haa dee shaluu
haddii Puntland iyo
celinayaa.
maray shalay maray wuu
Haa.
Somaliland midoobaan bay ahayd.
bedelayaa dee, wuu bedelayaa moogta, wuu bedelayaa shaluu maray moogta.
Shalu marow, waxba ha bedelin inaadeer, tanka bedel male.
Haa.
War waxaan ku yidhi Puntland cid horta ay dhegaysta, Puntland cid xor, annagu xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland waxa weeye waa taa maxay dumarka yoocada.
Haa dee sheekadu saasay shaluu maro adaa bedelaya dee inaad
Annagu ma qasbayno Puntland. Puntland haddii maanta guurtideenna iyo baarlamaankeenna iyo dadkeenna dhul bay haysaa, deegaan ballaadhan bay haysaa, bad bay haysaa. Waxa weeye waa dad wax qabsaday, waa dad nabadda ogol, waa dad wax raba inay noolaadaan oo aan waxaan sanka iyo afka iyo macawista miinada isugu soo qarinaya aan ahayn. Waynu ognahay. Annagu markaa waxaanu leenahay aan ma qasbayna ee nimankaasi waan dhinacanna waanu isaga xidhannahay Sanaag ilaa xeeb.
Haaye haaye ma isku darsanaysaan, ma isku darsanaysaan baan ku dhahay.
Haddaanu isku darsanno annagu adiga Guuleedow
Bal hadalkiina hadalkiina saafa. Haa.
May eeg horta.
Adiga Guuleedow waad ku qasban tahay Sandulle.
Su-aal kalu kaa dhex baaraya Xamariyo. Eeg, eeg, maya Xamariyo, eeg, u kaadi horta, eeg in la isfahmo. Eeg Xamariyow, su-aalo kale waad ku xidhmaysid.
Adiga maxaad u saxaysaa dee niyo adiga qudhaadiibaa adiga adigii baa fadqalala wada dee, fadqalala wada adigu moogtahay.
Eeg Xamariyow, su-aalo kale aad ku xidhmaysid baa jira. Eeg, u kaadi, u kaadi. Eeg, u kaadi, haysu soo xidhin. Maya, u kaadi, eeg, baasha hortaa waa saxaynaa. Haddii Puntland iyo eeg u kaadi, maya u kaadi, u kaadi.
Haa, u sax, u sax yararka u sax yaana yaana ka gaadhsiinay, yaana ka gaadhsiinay.
Ha, u kaadi. Eeg, haddeer Puntland iyo Somaliland hadday labadooduba halkaa isu soo taagaan oo ku yidhaahdaan, adiga Guuleedow, war meeshan suuragal maahe, labadaa dhinac dhinacuun raac lagu yidhaahdo, labadan dhinac dhinacuun la midow oo dhinacuun raac, labadaa dhinacuun raac, aan ahayn xagga iyo xaggaba waa kaa xidhayna, aday kuu taallaa. Xaggaad adigu Xamar u maray baa su-aasha isweydiinta leh.
Sidaasaan si yar ku sheegeen baan uga jawaabaa.
Absolute.
Okay, haddaan sida yararka marka ku horeeyo, haddii Puntland iyo Somaliland ay isku darsadaan, aniguna waa ku darsanayaa dee moogta, ile Soomaaliya hagaagtay moogta. Horta taas waa taa oo dee layma diidana dee, ile meeshii dhibi ma jirtee, waa isku darsanaynaa, waa inay dhibatay dowkaani.
Meeshu
Taas horta waa taa toore.
Maasha Allah, guul guul wey.
Waxaynu o dhan waa isku darsanayna.
Raganimo.
Wala Soomaaliya o dhan baa hagaagtay moogta. Marka waa fiicanta, anigu micile cuqdad ma qabee. Anigu ma anigu Isaaq baan col laahay, anigu ma jeerteen col lamay, waa walaalkay, Isaaqna waa walaalkay.
Waaye.
Anigu waxayniba waa isku darsanaynaa, maxaaba jiraba, dhibaba ma jirtay moogtahay. Marka horta taas su-aashaasi waa taa Xamariyow, wax ku jiraa meesha ma jiraan.
Waaye.
Waxaynuba waa isku Okay.
Bes doodii waa dhamaatay marka, waa dhamaatay doodii, doodii waa dhamaatay.
Okay. Tan kale hadeerto uu yidhi shaluu maray heedhe, xaggaad maraysaa dee? Awalba ileen Xamar baan u socdaaye, waddo Xamar loo maro dee Puntlandna kuma taallo, Somaliland la maraya moogtahay. Marka cirka ma waddada ma isbaaraad dhiganaysaa?
Dama ila waxa
Waa la maraa dhulka waa la maraa, Gaalkacyaa laga baxaa ilaa
Waa sax, waa runta, buu hadlaan ka bixi kara, taanu ka hadli maayo.
May, waxaan ka hadlayaa Gaalkacyo. Fiiri, baabuurta rakaabka oo Caasiyaasha iyo basaska.
Dee waa Ethiopia.
May maahan, Maahan, may maahan, may maahan, toos bay waxay uga baxaan macnaha Gaalkacyo.
Ethiopia maraysaa. Dee waan ogahay meesha la marayo. Laakiinse meesha wax yaa subtii khudaarta soo mari jirtay niyo, waad ogeyde.
May inaan lama maro, may lama maro, war may lama maro niyo war niyo Inaan wallahi lama maro.
Xagee qudaar la maraa? Gaalkacyaa la marayaa.
Dee waa tii la mari jiray dee, waddadii la fari
Laamigaa dheer baa la
Fiiri.
jiray bay tahay dee booda laga soo geli jiray.
Fiiri, Gaalkacyaa laga raba, Gaalkacyaa laga baxa. Nimankan shabaabka maaragtay, fiiri nimankan maaragtay dhalinyarada ah, lacagtooda la siiyaa, ganacsiga dadweynaha iyo rakaabka oo dhan waddada laamiga ay maraa caadiga ah.
Inaad waddadaa dheer baa la maraa. Ee gaariga waxaan garanayaaba ka Hargeysa taksiga Hargeysa.
Wadadee wadadee la maraya, wadadee la maraya laga jilciya.
Laamigaa dheer baa la maraa.
Wada Beledweyne, Beledweyne Gaalkacyo.
War anigu waxaan ka hadlayaa Beledwe Gaalkacyo intaan la gaadhin xaggee la maraa marka booda laga baxo?
Fiiri.
Buhoodla.
Ha, may, adigu waxaa sheegaysaa dhinacaasaa ka baxaysa adigu, waa runta. Adigu dhinaca Adigu dee xadkaa maraysaa adigu.
Haa dee. Haa dee. Gaalkacyo waa runtaa. Gaalkacyo waa runtaa, laamigaa la marayaa dee, waa runtaa, oo waa iska caadi, dadku way maraan oo dee Hiiraanba waa laga yimaadaa, waxaagaa tuuranaysaa isbaaradaada moogtahay, waa dhib ma leh. Ile qof caadiyaa tahay moogtahay. Marka dee aniga maxaa intaa i marinaya dee? Ile anigu wafdi baan ahay, wafdiduna dee intaa khudaar ma sida moogtahay.
Warniyo, nagu soo celiya siyaasadda, nagu soo celiya.
Ha, marka diyaaradda anagu haddan oo official ah Oo aanu owner ka nahay, haddaanu nahay SSC Khaatumo, 42 diyaaradood oo Soomaaliya ku duula Kawdhe.
Oo maxay ah? Gow.
Waanu leenahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dee og maxaa dhacay? Maxaa
Boqor, boqor, muurku kaa galay, muurkaa lagaa galay, bal haye.
Maxaa ku dhacay? Ma meel baa
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
De waxay waa sheeganaya.
سلام
Maxaad ugu xanaaqdeen?
Calaykum salaam.
Maxaa war mur baan gelay hadda xanaaqeen.
Micnihii Shaluu marayo ninkaan mud buu galay.
Haye dee.
No, shaluu maray ninkaan.
Dee 42 diyaaradood baad ka xanaaqdeen, maxaa dhacay?
Horta dee shaluu maray ninkaan horta hadlay Guuleed hal qodob buu yidhi hal
Ha hadlo.
Niyo waa xay maseer, waa xay maseerku dee waa yani. War mur baan gelaya waaye.
May may bal eeg horta horta
Shal maray mur baan gelaya markaa, bal hadhow igu soo celi waaye.
Waayo bal diyaaradaha inkaad
Guuleedow dhamayso inaan
Way maqlaysaa shaluu maray.
Dee haya soo kuwa diyaaradihii baa isbaaro loo dhigtay.
Ukaadi, ikaadi, ikaadi, mahad caqlo muurka gala.
Garaad dhamayso Garaadow Dhamayso Garaad Guuleed Dhamayso.
Ukaadi. Mahad maya, muurkayga gala, bal muurkayga gala Guuleedow, diyaaradaha socon maayaan iyo diyaarad
Dee wallahi waa runta, 42 baan leeyahay, maad ogeyn anigu dee dawladdu ma laha.
labiyo afartan 42-ka diyaaradood
Dawladdu ma laha dee. Dawladdu ma laha, eeg, dawladdu ma laha, eeg.
Yaa iskale 42?
Waxaa iskale shacab dhulbahanta ah.
Niyo
Dee maad muur gashaan dee diyaaradii baad ka xanaaqdeen dhulkii baa idin
soo dhammeeda hadalka.
Shacab dhul
Wana dadka dhulka haddaan u deena diyaaradina marku haystaan.
Bal wa may ukaadi waaye, may ukaadi, haye.
Dee way garanayaan.
Diyaaradaha shacab baale maxay yihiin diyaaradaha?
Waa diyaaradaha la yidhaahdo labada kambani ee la yidhaahdo Freedom iyo Ocean, labadaba owner baanu ka nahay, lacag baa noogu jirta, rag dhulbahanta abaale halkaanu ka iibinaa, Arizonaanu ka iibinaa diyaaradaha. Qofkii igu beeninaya ha soo baxo kawdhe. Waanu diyaaradihii baa noo shaqeeya, Kiiniyay tagaan, Xamar bay yimaadaan, waxaa yimaada Laascaanood weye, waa iyaga, waxaa duulaa waa iyaga, waa bareefad kawdhe, diyaaradaha iyagaasaa noo kiraysan.
Ama kuwa qaadka, kuwa qaadka lagu qaado ileen dee dad
War maaha qaadka maaha war dee naga murgala deeniyo qaadku waa gooniniyo anu qaad ma lihine.
May ukaadi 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 inaad ukaadiyo ukaadiyo bal ukaadiyo bal ukaadiyo ukaadiyo Ee Guuleedow, ee Guuleedow, adiguna waxaad ka sheekaynaysaa diyaarado. Caawa ma og tahay laydhkiyo biyahaba in lagaa dabin karo? Adigu diyaarad baad ka sheekaynaysaa.
Oo marfac lagu dhufanaya miya?
Laydh Maya, madfac adduunyada madfac iyo waxa waa laga baxay niyo, adu madfacan iyo waxan waa laga baxay, adu boqori loo ordayey.
Yaa ku dhufanaya marka? Yaa ku dhufanaya marka? Bismillahi raxmaani
Caawa ma og tahay in haddii ukaad, maya, madfac maa, ukaadi, madfac maahe. Eeg si eeg caawa eeg, mid baan kuu sheegayaa.
Sida.
Adigu diyaaradaad haybinaysaa, adigu diyaaradaad haybinaysaa, ee waxa weeyaan adigu diyaaradaad ka sheekaynaysaa, laakiin ma og tahay caawa taleefanadanaad adigu ku hadlaysid iyo waxaanaad ku hadlaysid iyo communicationkanaad adigu ku hadlaysid in caawa switch labada dhinacba lagaa taaban karo oo lagaa baktiin karo?
May, eeg, waa laga yaabaa Golis inay iga damin karto oo laakiinse Somtel de anaa lehe, ma idinkaa leh?
Oo Somtel saad ku leedahay?
Oo Somtel waa taqaanaa nin kale, maxaad isu yeelaysaa? Abtigaa baa lehe. Ma riwaayad baad keentay?
Kuma iska leh?
Dee waxaa le ina urbeytaa leh, ina gafaadhi baa leh, ina gafaadhi ayo waad ogtahay.
Ina may may may.
Sheer buu kula galay ileen Wallaahi dib u raac oo kaas sharad baan dhiganayaa.
Maya. Maya, maya.
Shalo marayo.
Niyo Hadal la dee shaluu marayo maanta.
Wallaahi sharad baan dhiganayaa. Wallaahi sharad baan dhiganayaa, wallahi waa ku dhaartay.
Waa ka
Maya de sheer sheer wey.
Si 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 Ninkaa ordaya si anigu waa Anigu waa dhargeysi.
Haye. Waaye, muurkay gala dabato, muurkay gala, haye. Soo dhawow boqor, bal soo dhawow boqor, boqorkaan siinaya.
Niyo horta ninkaani adiga isfahmi weysaa ninkaan, ma garat?
Haye.
Diyaaraduu sheegay, dameeruu ka wadaa, fahan adi sheekada.
De waxaygaa ka daba tegina, adigu waxaaga wada dameerahayga ii daxtaa, adigu waxaa kala bal adigu dameero keenso.
Bal de Guulad ukaad, de Guulad.
Dee maxaa dee may buu ka hadlo wixiisa kale ma
Horta muudgal.
Waxaa waxaaga ka
War Guulad muurgal, Guulad muurgal, Guulad muurgal oo lagu dhaliilaya muurgal.
Ninkaan Ninkaan day 40-ka dameer hawshee hawshee adeero.
Haye.
Dameeraha qabtaa aduu.
Dameeruu wadi yaqaanaa, ma garatay? Qolyihii baa waxay usoo dhiibeen 40 dameer bay usoo dhiibeen, Xasankii baa usoo dhiibay, waxay uga dhigeen 40 diyaaradood, wixii buu malaynayaa diyaarado, ma fahanti? Niyo horta korontadana waa lagaa jari karaa, biyahana waa lagaa jari karaa, sida Falastiin oo kale dhulka lagula dhici karaa, ma fahanti? Niyo isdeji, dariskaagaa ku caasiday, annagaa nagu caasiday, waxaa tahay waa naqaanaa. Niyahow annagu waaba iska kaadayn lahayne, Siyaad Baraa nooga helisay, Farmaajaa nooga helisay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa nooga helisay. Hadda dee annagu doqooma nihin, ma fahanti?
Shar soo celi arrinka, soo celi arrinka, soo celi arrinka, soo celi ashirkadaa, soo celi shirkadda siyaasadda kusoo noqo inaad.
Baldaa hadalkiisa ha dhamaysta, wuxuu ka socda dee Guuled murka gal Guuled.
Niyahow marka
Qacbaa yeedhay, qacbaa yeedhay.
Wallahi inaanu Guuled xamilayn. Guuled xamil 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 xamil.
Daacish baa nooga hiilisay. Markii u dambeysayna nimankii aan ishaynayoo Xasan Sheekh Maxamuud baa u yeeratay. Horta niyahow, maxaabiistiina annagu reer Somaliland kala sii daysanay, waxnana iskuma hayno. Anuu caawa hal talaan ku siinayaa. Maxaabiista halkaa ku xirana, Lascaanood ku xirana oo saraakiisha ka mid tahay, niyahow, beesha caalamka kala hadal saa ku sii dayn lahayd. Waa inaa falankeeda gashaa haddaa rabtid jiritaankaaga wey. Anu tala aan ku siiyo, jiritaankaaga haddaa rabtid, maxaabiistaa sii daa. Saasay danta kuugu jirtaa. Ani ahaantayda waa kuu qodobaynayaa. Tan koowaadoo nimankaa reer Isxaaq waxaad ula diriireysay ama aad lahayd iskaga caabi magac hartiyeed buu ahaa. Hartinimadii waa wiiqmantay, waa la kala shakiyey, nin walba reerkiisuu fuulay. Wallaahi bilaahi tallaahi, boqolaa looga taga caawa Jimce hadday hadda soo galaan furiimahoo dhan inaanan imaanayn. Wiil wiilkiis maca ma imaanayo, ma fahanti? Nimankaana annagoo hartiya celin weynay garatay. Adii 15 minute kuu qaadan maya, waa malaynaya 5 minute bay kuu soo afjarayaan. Niyo maxaabiistaasna sii daa, wixii hore aad dembiye gashayna ka toobadkeen. Haddii kale jamhuuriyaddii iyo jamhadda Lascaanoo joogta waa isku daynaynaa, ma garatay? Anuu taladaasaan ku siinayaa. Dameerahan diyaaradaha lagaaga dhigayna, niyo annaga diyaarado waa naqaanaa, dameerana waa naqaanaa. Dameer diyaarad noqonaya 2025 baa la arkay. Niyahow, adaa dameer dheereeya raacay, diyaarad baa u qabtaa. Dee waxaa naga heshid waxba ha naga siin, ma garatay? Ta labaadoo jirta hayo ma shaqaynayso. Wallahi inaan harti kula ahayn oo ehel kula ahayn. War ma wacel waca dhalaa ii malaysa ani markaa Farmaajo oo meyd ah iga hiilinaysay iyo Siyaad Baro is haynay oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Soomaaliba ahayn oo wuxuu yahayba la aqoon au niikinaysay. Waxaas anu kaa yeelaya maanta iila timi. Warniyahow, Falastiin haddaa aada, Israa'iil baan aadayaa. Aniga adina waa kala dhimana, buurtaasina waa ku jirtaa. Hartinimo iyo wax dambana ma jirto. Xaaladdu saasay maraysaa. Niyo isdifaac, ma garatay? Maxaabiistaasna ma celin kartid. Nimankaana wallaahi bilaahi tullaahi way soo daadanayaan. Reer Isxaaq ayagoo dowlad ah waxaa is leedahay hubbaa ka qabatay. Nimankan dowlad weeye. Intay shalay magac hartiyeed aa ku heshay saddex jeer bay hadda haystaan. BM waxay haystaan 70 gaari casri ah oo beyska yaalla. Khaatuma one second bay ku cunayaan, ma garatay? Nin anu waxaan ku oran lahaa toobadkeen, maxaabiistaana siida, jiritaankaaga ka feker. Wallaahi baad iska celin karan bilaahi tulla. Anna meeshaan ma joogo, telefoonkii waa dansanayaa. Naag dambe oo qaylinaysa ama gabar ooyeysa wallaahi baana dhegaysanayn. Mustaqbalkaaga ka tali. Wiilkaa miskiinkaaga oo qolyaha wareerisada ku xirayna wallaahi way ku qoslayaan, ma garat? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, niyow dantaada intaa aqoonsanaatid, dameerahaas diyaaradaha laaga dhigay intaa iska daysid, ininku iyo Somaliland way is arki doontaan waana isfahmi doontaan insha Allah. Anu meeshii waan ka baxay aan ku jiri.
Wuxuu socdaba Abgaal buu kuu soo raacay Hawiye wuxuu socdaba wallahi taas.
Way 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 ukaad ha isu raacin, ha isu raacin labadiinu ha isu raacin.
Anu waa ka anu waa anu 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 waa ka baxay.
Waayahay.
Jamhuuriyaddii waa is arkaysaa jamhaddu waana naqaanaa waxa ay noqonayso.
Waay muurka gal. Waay, aad baan ku salaamaya haddaba muurka gal.
Miyaan hadlaa markaa? Miyaan hadlaa?
Dabcan dee kolley adigu laftaadu haddaad
Haa, dee haddii lay siinayo waan hadlayaa, anigu waan hadlaya haddii lay siinayo.
Hadal waad hadlay, maxaad u hadli weyday? Ilaa adiga hadalka
Haye Guuleedo, ma been baa waxaa
In
dee ukaada Xamariyo.
sheekeeyey oo dhan ma been baa?
adeerka baa ila hadlay.
Xamariyo hadhe xordin, Xamariyo waa kusi hadhe xordin.
Haa, in adeerka baa ila hadlay.
dee Uka
Horta in adeerow aad baad u mahadsan tahay. Ninkaa ila hadlay waa laandheerihii, laandheeruhu dhalay.
Haye.
Maxamed Harti wuxuu i siiyey warbixin fiican.
Iyo digniin warkaana waa runtiisu wuxuu ka soo maqlay Somaliland, laakiinse in lay sheego dee layskuma ogeyn, moogtahay, in lay gaadaa laysku ogaa, moogtahay. Laakiinse dee waa haddee waa run, waa digtoonaanayaa, waa isdifaacayaa. Dameerahaygii diyaaradahaygina haddaad dameero ka dhigtay, kolley hadday duulayaan aniga waxba igama gelin dee. Hadda dameeruhu way duulaan, anigu waan raacayaa. Laakiinse waxaad ogaataa maxaabiista saakaa la qaaday, saaka maxaabiista saakaa la qaaday, diyaaradaa lagu guray, meel loo dhigay garan mayno. Arrinkaasi wuu kaa soo horreeyey warkaasi already, dee qolo kalaa soo sheegtay warkaana inaad sheegtid may ahayn haddeerto, waa war sir ahaa uu ahaa. Waa Somaliland iyo Puntland ay ku wada hadleen. Eeg, waxaa la yidhi fiqishantii kabasha la tago, waayo dee dhiig baa igu kaa yaallo markiiba waad ii sheegtay. Digniintuna way fiican tahay. Maraykankuba dee Xamar marka wax ku soo socdaan qarax, wuxuu yidhahdaa qarax baa soo socday, difaac gala ama albaabada adkaysta. Waana arrin wanaagsan weeye. Haddii inaad laysoo fujistana aadhe garow waynu isugu imanaynaa, mogta, iyagoona daba jooga. Marka ama waynu isdifaacaynaa ama labadeenuba baddaynu gelaynaa, mogtahay. Labadaasi un bay noqonaysaa. Haddii dee ciidan aad halka soo dhigtidna idinku ina kala garan mayna guulaysta odhanayaan, labadeenu waa nagu bilaabayaan. Xadkii bay ku socdaan, xadka dee waa u bannaynaynaa ama waxbaynu iska celinaynaa bay noqonaysaa, mogtahay. Ila wayna kala goynayaan oo dee xadka ila iyagaa degani, Qardho laamiga u dhexeeya iyagaa le, Duceel Doofaar iyagaa le, aeroboortka Boosaaso iyagaa le, xadkii Somaliland weeye. Ama dee xadka waynu wada difaacanaynaa, ama dee sidaa uu sheegay Xamari, adna ninkii horena uu sheegay, waa isku darsanaynaa waxaynu bay leen. Way guulaysteen, iyagaa guulaystay, way naga xoog roonaadeen, waa israacaynaa wixii oo dhan. Marka inaad
Guuleedow, adaa watee inta jeeraad u soo raacday Inaa su-aal baa weydiinay inaa
Xamari, Xamari.
Waa sii wada, waa sii wada.
Xamariyo u kaadi
Marka waxa weeye
Iyagaa wada hadlaya, bal horta ha u jawaabin Laba ka xeeran.
inaadan digniintaana waa qaadanay. Ha, inaadan guulayso, arrin fiican baad ii sheegtay. Haddaad tiri macnaha mar dambe ma soo gelayana, daniba way kuu keeni. Mar haddii aniga laysoo fujisto, daniba waad ku geli kawdhe. Markaa ama carar ama markaa waxa weeye dagaalan. Arrinkaas anigu dee farahayga way ka baxday, adiguna kuu dhiibayaa, mogtay. Libaaxa labada dhagood aan hayay ee aad tiri iga digtay aan soo fasaxay, dee markaa adigaa wada shaqaysanaya. Haddaad raacdidna libaaxaas waa wada raacaynaa, waa ku qasbanahay libaaxa. Adigana mar hadduu anigana soo cuno, adigana ku qabsado, ilan nin guulaystay istaagi maaye. Waxa weeye waa laba 48 hours haddii lagu qabto oo aad dagaalantidna waan kula dagaalamayo oo dhinacaagan kasoo dagaalamay, anu kaa carari maayo. Haddii laakiinse markaa labadeenaba layna buufiyaa isdhibtidna, dee waa siduu sheegaya Xamari oo xadkaynu soo xidhaynaa oo halkaa iyo Galmudug baynu tegaynaa. Waa arrin wanaagsan horta, arrinkaa waa kula qaatay in adeer wax dhibi ma jirto, kumana odhanayo maxaan ku idhahdaa.
Haye, ka jawaab wixii cadow aad usoo raacday, ka jawaab wixii cadow aad usoo raacday, ka jawaab.
Wixii aan Cadow usoo raacay waxay ahayd in adeer waa runtii kacaankii ugu horreeya Soomaaliya ka dhashay wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Anigu xaqudirir baan ahaa, rag badan oo waxaa ila socday harti ah, keligay may ahayn. Laandheerihii laandheeruhu dhalay ee reer Khalaf baa ila socday, laandheerihii Ciise Maxamuud baa ila socday. Anigu uun waa ugu tiro badnaa, laakiinse hadduu yidhi cid baad ii soo raacday, waa runtii. Anigu wixii markaa diidanaa dowladnimada Soomaaliya, ciddu doonaa ha ahaado, ma kala aaba yeeli jirin, walaa Warsangeli, walaa Dashiishe, walaa Majeerteen, walaa Isaaq, godob kuma gelin anigu, cidnaba ma odhanin kanaa ila tola. Wixii diidan dowladnimadeena baan dilayey, waa baacinayey. Colaadna igama ahayn aan neceb ahay, dee reer aan neceb ahay may ahayn. Kacaankaa duulaya buu ahaa ee ka dhashay Soomaaliya 1889 oo adduunka oo dhan gaadhay. Adduunkana kacaanku meel walba wuu burburiyaa, kumana xidhnayn taasi qabiil. Ee militarigaas dowladdaasay ahayd, dowladdaana waan ku jiray, waan ugu xoog badnaa, dadkana anaa ugu badnaa markaa oo ugu tiro badnaa. Dadku dad yar bay ahaayeen, inta kale dadku dad masaakiinay ahaayeen. Inaan buuraha saaray iyo inaan badda geliyey bay ahaayeen, waana taariikh, waa la og yahay. Taasina dee awoodda waqtigaa jirtay bay ahayd, taana de Ilaah baa qadaray. Laakiinse toorwankii waa layga adkaaday, haddana waan soo fufay oo kacaankii dhashay baan la jaan qaaday. Adduunka laba kacaankii baa ka dhashay, 69kii Kaana qaybteeda libaax baan ka qaatay. Taasina meel fiican iyadoo ii maraysa ayaa jabhada waddanka ku kaceen. Jabhadihiina sidii sharcigu ahayd ee xaqa ahayd ee dowladnimadu sheegaysay wixiiba waa buufiyey. Markii aan buufiyeyna kadibna sidii oo kaleba markaa dowladdeedii u dhacday. Dowladdeedii markay dhacday qabiilla may ahayn, qabiilla kuma doonaynin, dowlad bay ahayd aan ku wada jirno. Ninkii dadka xidhxidhayey ee gacmaha ka goynayey ee dilaya, Allah yarxame, waa ka dhermaari ku dhintay 5 bilood ka hor. Geelluu ahaa oo laba wasiir buu ahaa, wasiirka dekedaha iyo wasiirka maxkamadu ahaa. Waanu wada haysanay. Ninka anigu waan amrayey, ninka ka gurayeyna dee geellu ahaa, nin Majeerteen u ahaa. Marka taasina waxa weeye maamulkii iyo dowladdii jirtay bay ahayd. Wax laygu eedayn kara ma ahayn. Ninka halka fadhiya hadda Xamari aabihii baa ku jiray oo badda dadka ka buufinayey oo taliyihii ciidanka badda ahaa.
Soo gaabi, soo gaabi.
Oo Bad dhegeysatay waxibaa la waxaagi baa badnaaye saacad baan dhegeysanayay.
Dhamasho ay dhamasho da u daaye, u daaye, u daaye.
Ha ila
Waraabahay 77-kii baa ugu dambeysay dagaal.
U daaye, u daaye, U daaye, u daaye.
Senior buu ahaa 77.
Waa muurgal, muurgal, muurgal niyo adaa ka tirsanaayo.
Camalku Waxa uu imika haysta waa dembi, waa camalkiisi.
Ila wixii baan ila wixii baan ka hadlaynaa nala ku eedeeyey. Marka in la soo baxa
Waa runta. Camalkiisii baa laga jarayaa. Waxaan waa camalkiisii horu galay baa laga jarayaa haddeere. Haye, ha ka warramay de.
war war dadka War dad kalena maanta laga jarayaa ee dhib ma lehe.
Haye.
Dadku doon bay wada saaran yihiin.
Ku soo camalkiisii wey.
Marka Maya, nin walba mar baa laga jarayaa ee. Marka taasina taasay ahayd. Ta dambe uu arkay sayidkiibuu i weydiiyey, Siyaad Barruu i weydiiyey, haddeeruu i weydiiyey Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud Xasan Maxamuud. Adaa doortay, anigu kulama dooran. Dowlad anigu haddaan maqlo sidaydaba, dowladba haddaan maqlo, anigu waa u dhega nugulahay. Adaa inoo keenay Farmaajo, adaa keenay. Markii hore waad la dagaalantay, markaad la dagaalamaysayna waa kula socday, laakiinse dhowr nin baa igaga jira aniga, laakiinse aasan maamul bayna wada ahayn. Farmaajo waynu la dagaalamaynay, Farmaajo waa ka guulaysatay. Kursigii baan doonaya inaad fuushido, kursigiina waad iga fuuli kari waayey. Halkaas Farmaajo labadeennaba anigana waa tuu diiday oo dowlad goboleedkayga uu ka gabaday, uu ka baqay, dhulkalena kusoo dhuftay. Haddeerto Xasanaad keentay baad ina naxashka ina saaray labadeennaba. Siduu naxashka inoogu waday, dagaal baa dhacay. Dagaalkii aniga Xasan waa ila dagaalamay. Waxa uu yidhi meesha tan 35 qof baa ku dhintay. Waad dhegaysanaysay mikrofoonka maad soo qab May, waa intan unbaa inta tan unbaa u dambaysay, ila su'aalihii baa badnaaye.
Ha isku difaacini.
Tii u dambaysayna mikrofoonkii maad soo qabsan, mikrofoonkii maad soo qabsan oo maad oranin.
Haye, soo kufi. Haye.
Aakhirka hawiyaan kuu soo raacay dhe, aakhirkana hawiyaan kuu soo raacay.
May, waan soo de waan soo wada, waan soo wada dhegeysateen hadda okaadii wixii deeniyo. Ila meesha Hawiya, ciidan Hawiye ma soo raacin anigu ye, ilaa anigu ciidan Hawiye ma soo raacin.
Haye. Haye, ha ka dhexgelin. Haye.
Dhegeyso, anigu siyaasad ta dambe waa siyaasad bay ahayd, dagaal maa, laakiin ugu hore dagaal bay ahaayeen. Siyaasadan dambe ee ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, aniguna adeertaydaan ka arkay. Waa sax, hawshaydana waan galay, waan kala tuurtay. Marka waxa weeye dantaydaan ka arkayna adeer, laakiin saxaabad kuguma ridin, siyaasad bay ahayd, wixiina waa kala tuurtay. Maantana dee maasha Allah, haddaad leedahay wixii soo celi oo meel qaldan baad martay, ma soo celinayo oo already gacanteeda ku jirta. Laakiinse haddaad iga qaadaysid oo leedahay waan kaa qaadayaa, in adeero waxa weeye soo dagaalam oo iga qaad. Laakiinse haddeerto anigu waxayga waan haystaa, ma sii daynayo ilaa xabad laygaga furfuro. Marka waa intaa wuxuu intan waa runtaa, beenta intaa sheegtay waa runtaa. Laakiinse waxa weeye waxaad tidhi wallaahi baanan soo ordaynin oo imanaynin, ha lagu soo kuuso. Dhib male haddii la soo kuuso, adna waa lagu kuusi. Marka meel un bay ka wada degaynaa. Marka aad baa kuusoo dhaweynaya raganimo, intaasaan uga jawaabay mulbaanga.
Waay, aad baan kuu salaamayaa.
Ma ku socdaa?
Soo dhawaada dhammaantiin.
Ku socdaa.
Haddii wax kaa raaceen hadalkiisa, si aan dadka kalena u siiyo.
Ha.
Haye.
Niyahow.
Haye.
Sideedaba doqon Nebi Muuse habaaray calayhi salaatu wasalaam. Niyahow, waxaasoo dhan anaa isku geystay. Markaad sayidka raacday maalintaasaa la rabay inaan ku qabto. Kuma qaban.
Dee inaan haddaa sugaysid waxaas way tageen, ma naga daysid.
Ukaad waan ukaad horta mid galde.
Dabuurka galguuleedu.
Mudgal. Sayidka markaa raacday inaan ku qabtay ahayd.
Haye.
Kabacdi si Farmaajo ninkii la oran jiray Siyaad Barre, sayidku nin Ogaadeen uu ahaa, Siyaad Barre nin Mareexaan uu ahaa. Ina Dafle hadda ku dhintay Switzerland waa ninkii intuu Garow istaagay yiri gabdhaha ma jeerteen hala kufsado.
Dukumentiga waa qoran yahay. Anugu waxaan la yaabaa Majeerteenka yidhaa Dhulbahanta waa walaalkayo. Anugu taas u malayn mayo. Mise hartinimada waxay tahay huwano, waa wax la sameeyey baanu is yiri. Hartinimada laftigeeda waa wax la sameeyey, because nin hartiya Mareexaan igama heliyeen Ogaadeen, ma garat? Wax dhici karana maaha waxaas. Nin aniga adi isku hartina ma nihin, isku reerna ma nihin. Daaroonnimada aad sheeganaysa macaanu ma ihi, ma fahanti? Anuu nin Majeerteena halkaa taagan baanahay. Cidaan u baahanahay ma jirto, walaa Soomaali kale aan u baahnayn, laakiin nin deriskiisii isku xumeeyey baa tahay. Walaahi bilaahi tullaahi boqolaa looga tagaaye Somaliland inaadan sikin celin karin. One second walaahi ma celin kartid. Wallaahi baad Habar Jecel maa celin karin, waa dhaartay, ma garatay? Waana soo socdaa Somaliland, dagaalka weli waa socdaa, ma dhammaan, ma fahanti? Niyahow, waxaan ku leeyahay qaado, ka toobadkeen wixii hore. Anugu haddaan yoocada geenaya Somaliland, anugu waxaan jeclahay intay koonfur imaan lahayd nimankaa reer Somaliland ha beesaystaan, macaa ani ha qaataan, Garow ha qaataan, Boosaas ha qaataan, Gaalkacyo ha qaataan, kulli ha qaataan, Hargeysaha layga xukumo intii Xamar layga xukumi lahaa. Taasaaba anuu taaganahayba. Adi waxaa lay dad baa soo wadaa, anaaba soo dhaweynayaba. Laakiin adi waxaa weeye dhibaatada ku haysta waxaa weeye dariskaagina waa isku dirtay.
Laandheere, laandheere, laandheere.
Meelaa aadaysina ma taqaanid. Nimankaanna waa soo caraartamayaan, wallaahi baysan kaa tegayn. Haddana hubkii casriga og buu yaalaa, ma garatay? Mana celin kartid, wallaahi baad celin karin, iyo bilaahi iyo tullaahi baad jamhuuriyad celin karin, ma garatay? Hub xuna oo ciidan ah Yamyam iyo Qadaadweyne Xamar ka keentay aa gaaday oo aan maaragtay sii guuray. Waa guurayeen, maca ciidanku way guurayeen, ciidan guurayeen bay ahaayeen, ciidan fadhiya oo satala ma ahayn, way guurayeen, ma garatay? Subaxdii raba inay baxaan iyo Somaliland is haysay dhexdeeda baa uga faa'iidaysatay. Laakiin hadda waa midoobeen, waa heshiiyeen. Haddaa arki jirtay Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclaa is haysa, maanta waa reer Isxaaq, waa midaysan yihiin. Waxayna ku midaysan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka Somaliland inay difaacdaan, Yamyam iyo Qadaadweyne ka difaacdaan. Annaguna waa la qaadanay, ma garatay? Waa ku taageeraynaa walaalahayo intay meeshaan Yamyam iyo Qadaadweyne imaan lahayd waana dhibi lahayd. Niyahow, nimankaas waa soo socdaan. Ragga waxaa leeyahay ragga noo soo gabiya waa Garxaajaduye. Raggaas way soo socdaan. Hartiga iyo Daaroodkaa kala aawadatid iyo waa kii shalay ku yaqaanay Gooja Cadde. Ma ku difaaco Xasan, ma ku difaaco aniga hartina kuma difaaci karo.
Dalmarow. Meegay igu xiji.
Okay, hartina kuma difaaci karo, Mareexaanna kuma difaaci karo. Ogaadeenna waxay iska celin waayeen hal jifi oo reer Shasaxa ka mid ah oo Arab la yiraahdo bay iska celin waayeen. Waa aragtay, New Police bay dalbadeen, maca federaalkii bay dalbadeen. Arniyahow, Daarood wax la yiraahdo meesha kama shaqeeyo. Nimankiina waa soo socdaan, wallahi ayagoo gacan ku dhigle ah. Nimankii Caynaba kaa qaaday, waa nimankii Ceergaaba kaa qaaday, waa nimankii Oog kaa qaaday, waa nimankii Gar'ada kaa qaaday. Waxaasoo dhul adaa lahaa, ma fahanti? Waxaasoo dhulaa lagaa haystaa, ma hadli kartid, ma garatay? Ceel Afweyn bay kaa qaadeen, meel kasta way kaa. Degmada la yiraahdo Lascaanood waxaa ka weyn Caynabaa, ka weyn Oog baa ka weyn, ma garatay? Buuhoodlana waa haaf iyo haaf, haafkoodii degaan, adna haafkoodaa degtaa, waynii kala jaran tahay, ma garatay? Niyo adoo noocaasa oo laba degmo wataa, nimankaasna ay heshiiyeen, waxay reeshiisa ku heshiiyeen, ama Awal ha ahaadaan, ama Garxajis ha ahaadaan, ama Ayuub ha ahaadaan, ama Arab ha, taliyaha ciidanka guud oo ciidanka Somaliland waa Arab wey, nimanka gacan ku dhigliyaashaha, ma garatay? Adayna kuu soo socdaan, wallaahi aday kuu soo socdaan, mana tegayaan. Faysal Cabdi Bootaanka haystidna intay usoo taataan bay furayaan, ayagaa furaya. Meesha ku xiran yahayna waa ognahay, waana u sheegnay. Harti dambena waa dhammaada. Annaga hadday noo yimaadaan waxbaa isku darsanaynaaba. Waqooyi Haddii madax noo noqdo xasaasiyad kama qabno, laakiin ani Muqdisho layga xukumay, Hargeysaha layga xukumo, taasaaba ii fiicanoo saaxiib baaba nahay. Anuu intaasaa kusoo gebagabeeyaniyo noo wadana.
Waayahay, aad baan idin dee inaad muudka iga gala.
Kaate adkaate
Waar muur gala, muur gala, dee waar muur gala, muur gala.
Dee muud gala, dee saad
Anaa iskale.
War muur gala dee anu ila hadle.
u yeelataa ma jawaabta kugu socotaa.
Dee shalo marow.
Adigu dee maadaa ka jawaabay ukaadi abal
Bal muur gala, anu ila hadle.
Sii daynayaa ee dhegeysta.
ukaadi mahda Dee maxaad sii ukaadi.
Waxa Waabu agree garaynayaa wax kaste, maxaad ka maxaad ka jawaaba agree.
Dee bal haye ma muur gashaan dee anu ila hadla wiilkii.
Muud gala, muud gala, ila nin baa jawaabta iska leh. Xaggee horordaysaan?
Haa.
Sii dahaye.
Haa, warniyahow, in adeerkay waa nin fiican weeye. Dee in adeerow waa digniin fiican. Ninka waxa wanaagsan markuu digniin ku siiyo oo yidhaahdo aad in adeerkay tahay, nin kastaa diiday aad tiri anigu Daarood ma yihiin.
Wada maxaa adeer
Dee maxaa dee Muudka naga gal, dee muudka naga gal.
War muur war waxaan muur muu gala dee.
Maxaad leedahay inaad idhaa naqasina? Muudka naga gal dee mahad.
Haa, in adeerkay hadduu in adeerkay haa in adeer Haa, in adeerkay hadduu yidhi Daarood ma yihi, in adeerow daaroodnimada ku soo noqo, ha ka bixin.
Ila nin baa jawaabta leh, jawaabta nin baa la weydiiyo dhimaa leh.
Xagga kale shalu mare baa ka baxay, waana hadda uu soo noqday. Kolley berri baad soo noqonaysaa. Horta inaad daaroodnimada ku soo noqo. Waxaani wax yaroo dhacay weeye. Dowlad goboleed baa lai magacaabay, wax weyna ma aha oo waxa weeye uun waa mafac siyaasadeed. Xabadina ma jirto, dhibna male. Cadhadaa ka soo noqo. Hadday noqotay aad tiri waa caraha meel walbaba ha qaatay ilaa Gaalkacyo, inaadaro Gaalkacyo haynaga siin oo Garow waxaynaga siin oo ilan haddii aad waxaa inaga siisid, ilan waa adiga le Buuhoodlay qaateen oo Caynabay qaateen nimankani. Haddaad tirahdid meel walba ha qaataan, dee hadhowto waxa weeye waa laynoogu gabyayaa waxaanaad ku hadlaysid oo aad leedahay meel walba ha soo galeen oo waxaan ka xanaaqsanahay dowlad goboleedkaa lagu siiyey. Dee inaan iyaynan isdhiibin maxaabiista meesha ku xidhan tahayna, dee inaan haw sheegin dee. Ila wuxuu waxa weeye ila wixii waa waali weeye. Haddii waxaa basaas noqotid wax oo dhan waa qaladeen. Xeerkaa ma jirto. Hadday arrintu saa tahay, dee bal aynu wada hadallo oo ma dowlad goboleedkii baan ka soo noqdaa inaade ila wuxuu cadhada dowlad goboleedkaasaa keenay, miyaan ka soo noqonnaa? War in adeero madaafiicdan aad sheegaysid BM-adani ma markii hadda aad ka iga tagtay baa waxaa ii sheegtay? Marka hore maxay inoogu qarisay? Ilaa horeen isaga tegi lahayd marka horebe. Haddeer markiiba waxaasaad ka carartay, waxaad maxaabiista u dhiibtay ee aad nabadda u qaadatay, ma waxaanaad ogey? Waxbaad noo qarisaa ee iskumayna ogeyn in waxaan laysu qariya moogtahay. Balse haddeer hadda ay bal wuxuun baan ana ku fiiqfiiqayaaye, wax maynoo haysaa? Bal at least dee ila wuxuu istaagi maayaan, waxaan waa nuclear bay wataa batriye. Marka waxa weeye waxaan cabsi cabsidan iyo waxaan iyo horarkan aad inoo daartay, bal Ogaadeen ma u yeedhanaa? Ogaadeenow, war Ogaadeenow, waa bal soo qabsada. Ninkii horar buu sheegay, ninkii iyo madaafiic buu sheegay. War Mareexaankii meeyey? Wixii arligii de nimankii madaafiic iyo waxa goormuu waxaa soo arkay horta niyow? War shalu marayo, waxaan goormuu soo arkay? Miyaa soo tusteen mise maxaabiistaa soo aragtay? Anigu waxa kan waa wax waaba shak, waaba cabsi cabsiye. Marka war ka warran haddaaba u banaynan oo xagga
Ma wuxuu ku yidhi waaba heshiinay. Wuxuu ku yidhi eeg, waanu heshiinay buu ku yidhi. Annagu xasaasiyad ma kala qabno haddeer, waanu heshiinay.
dee hay ma hay ma Waxaasay arkeen way kula heshinayeen.
Waanu heshiinay buu ku yidhi. Adiguna wuxuu ku yidhi dee wuu kula hadlay dee adigana kolle dabcan waa kula hadlay.
Markii hore waa nagii fadhi waa nagii Meesha haye, meesha waa nagii fadhinay, meesha waa nagii fadhinay. Ma waxaasay arkeen oo ka yaaceen? Marka maxaad noogu qariseen? Ma noo sheegtaan? Marka anigo kolley anagu wuxuun baanu yuubaynaa, ka carari mayno. Haddayna soo jiidhaanna dee doon baynu wada saarannahay, ma ogtahay? Hadday midoobeen oo haddeer ay noqdeen hal mid oo ay berigii hore kala daadsanaayeen, dee hadda innagaa kala daadsan markaa, soo maaha? Wayna jiidhayaan, soo maaha? Marka waxa weeye na kala garan maayaan. Haddaan doono luqaddaanu bedelanaa, aribowe baan odhanaynaa ama jidhaa baan odhanaynaa, ila na kala garan maayo sumadumatalle. Marka xaaladdu waa adag tahay dee, ila warbixin baad sheegtay. Haddaad inaga difaaci weyday, waa tiri anigu wallaahi ma ihi reerkii oo waxba difaaci maayo oo waa cararayaa oo waxa oo dhan waa siinayaa, waa wareer be. Markaa dee arrinkan maad inoo sheegtay mar hore? Qoladii Hawiye baanu la hadli lahayn, idinkaa khatar aan leenahay dhacascas ee makaalaya hartigayna difaaca. Marka waxa weeye arrinkaasi anigu waxaan odhan lahaa cadhadaa ka soo noqo, wax weyne ma jiraan.
Heshiisuna waad qaadatay, nabadgelyana waa qaadatay. Ana nabadgelyadii baan la qaadanaya, ila waxbaad aragtay, nuclear baad aragtay. Marka in maadeero adeerow soo noqo, cadhada ka soo noqo, xaaladdu way kala degaysaa. Bal dowlad goboleedkan haddii aad ku sastayna, dee nuclearkani meesha yaallana, meeshii dowlad goboleedba kama jirayaba. Dee haddaad tii nuclear baa lagu dhufanayaa, bal waan ka soo noqonaynaaye, bal kaalay, ma difaacaysa haddaan ka soo noqono nuclearka? Ila tanaad ka cadhootay. Waa bal arrinkaas bal dib aan ugu noqono, aanu wada hadalno.
Hadalkaas ku difaacana Ka bax waaya, aan gabagabeynay.
Maya, dee maya, ma difaacayaba wixii haddaad sheegtayba. Bal Puntland baynu wada noqonaynaa, ma difaacaysaa?
Waaya, ka bax horta, ka bax.
Waayahay, waayahay.
Aad baan ku salaamay.
Shalow dega hal maalin baa kusoo gabagabeynaya.
Asidaa soo gabagabeynaa, soo gabagabey nuclearka.
Ilaahu maanta hore waxaa ku haysaa ehel baa leeyahay Day ehel baa leeyahay Mudgal horta, ehel baa leeyahay, waxbaa isku nahay.
Inagu dhufo, inagu dhufo nuclearka, inagu dhufo, inagu dhufo.
War see anagu wax isku nahay? Waxaa la yidhi, waxaa sheegay harti. War aniga adi inaan isla dhalanay caddeyn uma haysid. Aabbahay baa dhalay. Sideedaba hooyaa wax sheegta, isku hooyaba ma nihin. Magac ninka intuu hadda ku yimaado ku yidhi aabbahay baa ku dhalay, dee ma caddayn kartid dee. Laakiin markuu ku yidhaa hooyaday baa ku dhashay, dee hooyadaa waxay dhashay waa ku xisaabsan yihiin. Laakiin intuu halkaa kaaga yimi Soomaaliya ku yidhi aabbaha baa i dhalay, ma og tahay? Dee aabbahay dee inuu ku dhalay caddayn keen.